Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 8-da bisha January sannadka 2026 oo ku beegan 19-ka bisha Rajab sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saakay barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa xildhibaan ka tirsan aqalka Koongareeska ee Maraykanka oo si adag u difaacay Soomaalida dalkaasi, islamarkaasna shaaciyey in dad badan oo lacaga balaayiin doolarha musuq maasuqay uu cafiyey Madaxweyne Trump, islamarkaasna Soomaalidu xaq u leeyihiin xuquuqda la mid ah ta dadka kale. Waxaan idiin soo gudbinaynaa dood adag oo ka dhacday Koongareeska Maraykanka oo xabadka ninkan uu u garaacay Soomaalida. Mas-uul sare oo ka tirsan Somaliland oo si cad u sheegay in ujeeddada xiriirkooda dhanka diblomaasiyadda ee ay la samaysteen Israa'iil ay tahay arrimo diblomaasiyadeed. Haddaba qorshaha ma ku jirtaa heshiis Israa'iil saldhig militari ay kaga samaysanayso Somaliland? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Madaxweynaha Turkiga oo ku taliyey in Maraykanku uu ka qaado hogaamiye Muslima tillaabadii uu ku weeraray kuna xiray madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro. Golaha nabadda Gaza oo lagu wado in lagu dhawaaqo toddobaadka dambe. Maraykanka oo doonaya in hubka laga dhigo kooxaha Shiicada Ciraaq ee Iiraan ay taageerto. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa hadal la yaab leh oo ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski. Hogaamiye Muslima wuxuu leeyahay Maraykanku waa inuu ka qaadaa tilaabo caynkaasi oo kale ah. Oo maxay tahay tilaabadaasi? Waa tilaabadii laga qaaday madaxweynihii Venezuela oo inta magaaladiisii caasimadda ahayd la weeraray, gurigiisii loogu dhacay, qolkiisii jiifka laga soo qabtay isaga iyo xaaskiisii, weliba dharkii hurdada isagoo qaba. Muxuu ula dan leeyahay marka arrintan? Haddaba aynu eegno warbixintan oo warbaahinta ay aad u hadal hayso. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa xalay ugu baaqay Maraykanka inuu cadaadis ku saaro Ruushka, isagoo jeediyey howlgal la mid ah in la fuliyo kii lagu riday hogaamiyihii Venezuela Nicolas Maduro, sidaas si lamidana xilka looga qaado madaxweynaha Jejniya Ramzan Kadyrov. Zelenski ayaa dadka wararka fidiya wuxuu u sheegay in xariggii Maduro iyo wareejintiisii Maraykanka ay muujisay, waa sida dalkuu yiri, in Washington ay awood u leedahay in ay saamayn ku yeelato Moscow haddii ay doonayso. Wuxuu sheegay in xukunka tuurista Kadyrov ay ku qasbi doonto madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu laba jeer ka fakaro sii wadista dagaalka ka dhanka Kiyev. Howlgalka ay ciidamada gaarka ee Maraykanku ka fuliyeen dhammaadkii toddobaadkan waddanka Venezuela ayaa ka yaabiyey xulafada Maraykanka, wuxuuse cambaarayn kala kulmay dalal dhowr ah oo ay xiriir leeyihiin Venezuela sida Ruushka. Isagoo ka hadlayey arrimahani wuxuu yidhi madaxweynaha waddankaasi Ukraine: waa in cadaadis la saaraa Ruushka. Maraykanku way haystaan hubkii, wayna og yihiin sida loo adeegsado. Wuxuu intaasi ku daray: Maduro wuxuu ahaa tusaale. Waxay fuliyeen howlgal qof walba u arkay natiijadiisa, dunida oo dhanna way aragtay. Si deg deg ah ayay u sameeyeen, waxaana la fulin karaa howlgal la mida kaas oo laga qaado Kadyrov. Zelenski ayaa horay wuxuu ugu kaftamay in Putin uu mudan yahay masiir la mid ah kan Maduro haddii Maraykanku sidaasi ula dhaqmi kara. Buu yidhi kaligii taliyaal wuu og yahay waxa la gudboon. Weliba isagoo qoslaya ayuu yidhi hadalkaasi. Ramzan Kadyrov tan iyo 2007-dii ayuu ahaa hogaamiyaha Jamhuuriyadda Jejniya ee Ruushka. Waa saaxiib aad u dhow madaxweyne Putin, isla markaasna si adag u taageeray dagaalka Ruushka ee Ukraine lagu qaaday wixii ka dambeeyey 2022-kii. Hogaamiyaha Jejniya ayaa diray kumanayaal kun oo ciidamo ah, kuwaasi oo ka barbar dagaalamaya ciidamada Ruushka.
Wuxuu sidoo kale ku baaqay in Ruushku uu qaato tillaabooyin ka adag kuwa Ukraine, xitaa isagoo si dadban u tilmaamay suurtagalnimada weerar nuclear ah. Haddaba hadalkan markuu soo baxay wuxuu dhaliyey falcelin aad iyo aad u badan. Dadkii Jejiniyiinta ahaa ayaa ka falcelinaya. Waxay leeyihiin, adigu intaa soo baxdo oo Maraykanka soo raacdo oo waddamada NATO soo raacdaan, kaalaya Kadyrov isku day inaad wadataan. Adiga Zelenski ayaa laga yaabaa inaan kugu nimaano magaalada Kiev. Weliba ninkan ciidankiisa, ciidanka Ruushka waxbay dheer yihiin. Jejiniyin baa la yirahdaa, waa niman dagaal ku soo jiray, Ruushkay muddo la dagaalamayeen. Xitaa aabihiis qarax buu ku dhintay caasimadda Jejniya, Grozny. Waa nin dagaalyahan ah. Wiilkiisa hadda loo wadaa inuu bedelo, xitaa waa lasii diyaarinaya. Ciidamo waxay leeyihiin xabadoo dhacaysa salaada la xiranaya, jameecada waa la tukanayaa, dagaalka la gelaya. Waa ciidamada Ukraine ka qaylisay ciidamada Jejniyiinta. Ciidanka kale ma dhex galaan Ruushka, ma dhex galaan, keligood baa aag xiranaya. Wax geli kara iyo wax ka bixi kara aaggaas ma jirto. Marka Zelenski waxaa leeyahay wuu og yahay ninkan inuu yahay lafdhabarta dagaalka Ruushka. Waa sababta marka sababta u leeyahay ninkan ha la soo qabto. Marka dadkii Jejniyiinta qosol bay ka dhigteenba hadalka Zelenski. Ilaa xal ilaa saaka baraha bulshada la wareejinaya. Waxaa leeyahay, horta ma taqaanaa magaalada la yirahda Grozny? Ma taqaan Jejniya? Ma taqaan? Maba ka hadlayaaba iyaga Ruushka. Weliba magaaladan quruxdeeda, masaajidada ku yaal, gabdhaha siday u asturan yihiin ma malayn kartid, waa la wada xijaabaya. Marka dadkan waa dad laga dambeeyo Jejniyiinta. Waa tahay, qodobkaas halkaas ayna kaga gudubno. Markan waxaan u gelaynaa golihii nabadda waxaa loogu yeeray ee Marinka Gaza ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo toddobaadkan. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan. Madaxweyne Donald Trump ayaa la filayaa in toddobaadka soo socda uu ku dhawaaqo dhismaha golaha nabadda ee Gaza, sida xalay ay shaaciyeen laba sarkaal oo Amerikaan ah. Waxayna carabka ku adkeeyeen in kadib marka golaha la dhiso la gudageli doono wejiga labaad ee heshiiska, kaas oo laga leeyahay in lagu soo afjaro dagaalka ka socda dhulka Falastiiniyiinta ee Gaza, sida ay warisay shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa horay u sheegay in qaar ka mid a hogaamiyaasha caalamku ay ka qayb qaadan doonaan waxa lagu tilmaamay golaha nabadda ee Gaza ee la filayo in lagu dhawaaqo horraanta sanadkan. Wuxuu sidoo kale sheegay in hogaamiyaal dhowr ah ay muujiyeen rabitaankooda ku biirista golahan, kaas oo loo sameeyey qayb ka mid ah qorshaha Gaza oo horseeday xabad joojinta u dhaxaysa Israa'iil iyo Xamaas. Warbixin Maraykanku ay shaaciyeen ayaa waxaa markaasi lagu sheegay in la soo jeediyey in ergeygii hore ee caalamiga ah ee Bariga Dhexe, Nikolai Mladenov, loo magacaabo wakiilka golaha nabadda ee Gaza, isagoo la shaqayn doona dowladda Falastiin iyo sidoo kale farsamo yaqaano mustaqbalka ka shaqayn doona hawshan. 17-kii Nofembar 2025, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ansixiyey qaraar soo dhoweynaya dhismaha golaha nabadda ee Marinka Gaza, kaas oo noqonaya hay'ad maamulka meel gaar ah oo leh aqoonsi sharciyeed oo caalami ah, lana xil saaray dejinta qaabdhismeedka iyo isku dabaridka maalgelinta dibudhiska Gaza. Qaraarka uu soo jeediyey Maraykanku waxaa ansixiyey 13 dal, halka Ruushka iyo Shiinuhu ay ka aamuseen, iyadoo Israa'iil iyo Xamaas labaduba ay ka soo horjeesteen qayb ka mid a qorshaha. Go'aanka ayaa ku salaysan qorshaha nabadeed ee ka kooban 20-ka qodob ee uu soo jeediyey Madaxweyne Trump, kaasoo dhammaan dhinacyadu ay ku ansixiyeen shirkii Sharmal Sheekh ee dhacay Oktoobar 2025. Dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Bakistan, Azerbaijan iyo Indonesiya ayaa horay waxay u muujiyeen inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada ciidamada loogu yeeray ISF, balse waxay adkeeyeen marka hore in loo baahan yahay ogolaansho rasmi ah oo ka yimaada Qaramada Midoobay. Doorka golaha nabadda ayaa kormeeri doona shaqada guddiga farsamada ee ay wadaan Falastiiniyiinta ee loo xil saarayo maamulida deegaanka si ay u fuliyaan adeegyada kala duwan. Waaya, qodobkaas halkaasaynu kaga gudubno.
Bal markan inta aynu wararka Bariga Dhexe ka bixin, dalka Ciraaq waxaa ku sugan maleeshiyaad aad u fara badan oo Shiica ah. Dowladda Iiraan ayaa aas-aastay oo baritaarta. Maraykanku hadda waxay leeyihiin ciidankan waa in hubka laga dhiga maleeshiyaadka ah. Aynu eegno war amuurtan la xiriira. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad ayaa sheegtay in burburinta maleeshiyaadka ay taageerta Iiraan ay noqon doonto waxa ugu muhiimsan ee ay tahay in la fuliyo, iyadoo carabka ku adkaysay safaaraddu in kooxahan hubaysan ay wiiqayaan madax bannaanida Ciraaq, isla markaasna khatar ku yihiin ammaanka Maraykanka iyo shacabka Ciraaq. Safaaraddu waxay taasi ku dartay in maleeshiyaadka ay taageerta Iiraan ay dhacaan, waa sida dalka loo dhigay, kheyraadka Ciraaq, isla markaasna ay yihiin sabab weyn oo xasilooni darrada dalkaasi ka sii jirta. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo Maraykanku, sida ay sheegeen mas-uuliyiin iyo diblomaasiyiin Ciraaqiyiin oo ku sugan Baqdaad, uu ku dadaalayo in laga reebo kooxaha hubaysan ee taageera Iiraan dhismaha dowladda cusub ee Ciraaq, islamarkaasna laga shaqeeyo kala diristooda iyo hubka dhigistooda, sida ay warisay wakaaladda wararka ee AFP. Sarkaal Maraykan ah oo codsaday in magaciisa aan la carabaabin ayaa sheegay in hogaamiyaasha Ciraaq ay si buuxda u og yihiin waxa la jaan qaadaya iyo waxa aan la jaan qaadi karin iskaashi xooggan oo u dhexeeya Maraykanka iyo Ciraaq, isagoo intaa ku daray in Washington ay sii wadi doonto inay si cad u hadasho baahida loo qabo in la kala diro maleeshiyaadka ay taageerto Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, dalabyadan ayaa wajahaya xaqiiqo siyaasadeed oo adag, maadaama qaar ka mid ah kooxahan ay guulo waaweyn ka gaareen doorashooyinka, islamarkaasna qayb ka yihiin aqlabiyadda baarlamaanka ee isbahaysiga qaabdhismeedka iskudabaridka, oo ah isbahaysi ay ku midaysan yihiin xoogag Shiica ah oo xiriirkooda uu kala duwan yahay dhanka Tehraan, kuwaasi oo hogaaminayay dalka sannadihii lasoo dhaafay. Waxaa xusin mudan in dowladda Ciraaq marar badan ay ku celisay muhiimadda ay tahay in dalka awooddiisa ay noqotaa mid dowladdu ay gacanta ku hayso. Waaya hagaag, qodobkaas halkaasaynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa Somaliland oo ka hadashay heshiiska ay dhanka diblomaasiyadda la gashay Israa'iil iyo weliba aqoonsiga. Waxaa kaloo eegi doonaa mudane ka tirsan Koongareeska waddanka Maraykanka oo xabadka u garaacay Soomaalida, islamarkaasna si fiican u difaacay dood ka dhacday Koongareeska waddanka Maraykanka. Intaan u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayiis. Dhawaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Iminka waxaynu u gudbaynaa magaalada Hargeysa. 26-kii bishii Disembar, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu si rasmiya ugu dhawaaqay Israa'iil inay aqoonsanayso Somaliland. Inkastoo doodo adag ay ka yimaadeen dhinacyo kala duwan, haddana Israa'iil wafdi ayay soo dirtay toddobaadkan oo tegey magaalada Hargeysa. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa magaalada Hargeysa kulan kula yeeshay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba habeennimadii xalay telefishinka Aljaziira qaybta mubaasharka ayaa waxaa waraysi siiyey Xirsi Xaaji Cali oo ah guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Somaliland, islamarkaasna ka mida siyaasiyiinta Somaliland. Xisbiga waa Wadani. Wuxuuna ka hadlay arrimo muhiim ah oo la xiriira heshiiskan iyo aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Xirsi Xaaji Cali oo ah guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Somaliland ee Wadani ayaa sheegay in xiriirka ay la sameeyeen Israa'iil uu qayb ka yahay dadaalada Somaliland ugu jirto aqoonsiga caalamiga kadib 34 sano oo go'doon iyo aqoonsi la'aan ay ahayd. Isagoo waraysi siinaya telefishinka Aljaziira kana hadlayay magaalada Hargeysa, Xirsi Xaaji Cali wuxuu sheegay in Somaliland aysan ahayn gobol gooni goosada, balse ay tahay dowlad madax bannaan oo mudnaan qaran u aragta, buu yidhi, helidda aqoonsi rasmiya. Wuxuu carabka ku adkeeyey in xiriirka lala yeeshay Israa'iil uu yahay mid siyaasadeed iyo mid dhanka diblomaasiyadda oo keliya, kuna salaysan aqoonsi isweydaarsi iyo iskaashi dhaqaale, islamarkaasina uusan jirin xiriir kale oo la xiriira arrimo milatari ama kuwa diimeed. Sidoo kale wuxuu beeniyey in tallaabadani ay wax ku aysan tallaabadani ku lug leedahay xaaladda Falastiin ama colaadaha ka jira gobolka. Waa uu beeniyey arrintaas.
Isagoo ka jawaabayay dhaleecayn la xiriirta la macaamilka dowlad lagu eedeeyey falal ka dhan ah Falastiiniyiinta, Xirsi Xaaji Cali wuxuu sheegay in Somaliland ay taageersan tahay nabadda, islamarkaasna ay diidan tahay dilka shacabka, balse aysan faragelin colaado militari ama arrimo bini'aadantinimo oo ka baxsan awooddeeda. Dhanka carada Carabta mar la weydiiyey, Xirsi Xaaji Cali wuxuu sheegay in mowqifka Jaamacadda Carabta uusan wax saameynah ku yeelan doonin siyaasadda Somaliland, isagoo xusay in aqoonsi kasta, ha noqoto Israa'iil, Maraykanka ama dal kale, uu yahay arrin dhanka diblomaasiyadda ah. Wuxuu sidoo kale beeniyey wararka ku saabsan saldhigyo militari oo Israa'iil ka samaysanaysa Somaliland amaba qaabilaadda Falastiiniyiinta la barakiciyey. Ugu dambayntii, Xirsi Xaaji Cali wuxuu sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ay ku salaysan tahay danaha qaranka, sidii uu yidhi, iskaashi dhaqaale iyo dib u helidda aqoonsiga caalamiga ah, iyadoo laga fogaanayo, buu yidhi, khilaafka arrimaha dibadda. Wuxuu xusay in Somaliland ay taageersan tahay dadaalada nabadeed ee caalamiga oo ay ka mid tahay qorshaha iyo hindisaha uu soo bandhigay Donald Trump, isagoo adkeeyey in mudnaanta koowaad ay tahay ilaalinta madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland. Waayahay, kaasina wuxuu ahaa Xirsi Xaaji Cali oo xalay waraysi siiyey telefishinka Aljaziira qaybta mubaasharka. Iminkana Washington, dood adag ayaa ka tagan gudaha waddanka Maraykanka. Maamulka Madaxweyne Donald Trump ayaa si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey waxay geeska u gelinayeen dadka Soomaalida. Gobolka Minnesota, Soomaali badanoo halkaasi ku dhaqan ayaa siyaabo kala duwan waxaa loogu eedeynayaa falal kala duwan, waxaana halkaasi ka howlgelaya ciidamada loo yaqaan ICE, kuwaasi oo si gaar ah u beegsanaya dadka Soomaalida. Guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada, mas-uuliyiinta gobolka laga soo doorto oo kuwa Soomaalida ka mid yihiin ayaa waxay ku eedeynayaan maamulka Madaxweyne Donald Trump in il gaar ah uu ku hayo dadka Soomaaliyeed oo si gaar ah loo faquuqayo. Haddaba mudane ka tirsan aqalka Koongareeska oo weliba aan laga soo dooran Minnesota ayaa xalay wuxuu ka qabtay dood aad u adag arrintaas. Guddi ka tirsan Koongareeska ayaa doodan yeeshay. Waxaa marka laga hadlayey arrimahan lacagaha la musuq maasuqay, waxyaala caynkaasi oo kalea. Way jiraan baa laleeyahay dad Soomaaliya oo waxyaala caynkaasi oo kalea ku dhaqmay, laakiin ma aha baa layidhi buraashka dhiriqda leh in dadka Soomaaliyeed oo dhan la mariyo. Wixii dembi leh waa dembi bay leeyihiin. Caddaanka Maraykankay ku jiri karaan, dadka asalkooda ka yimid Spain iyo meelaha kale ayay ka mid noqon karaan, Muslimiinta kale ay ka mid noqon karaan, African Americanka ka noqon karaan. Laakiin waxaa la marka maxaa haddii saddex, afar, shan qof, lix, 10 qofba ka soo qaad haddii ay yihiin, maxaa buraash dhiriq leh loo marinaya dhammaan dadka Soomaaliyeed? Marka ninkan waxaa laga soo doortaa gobolka California. Wuxuu soo qaadanayaa oo kale dad caddaan ah oo madaxweynaha Maraykanka uu cafiyey, kuwaasi oo musuq maasuq ku kacay weliba balaayiin dollar. Marka hore aynu dhegaysanay isagoo difaacaya Soomaalida. Iyo barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.